Sharciga iyo nidaamka mara waay, laakiin Soomaalida kale hadday tahay waa la xaali karaa, waa xaal way yaqaanaan ayaga xataa, of course, laakiin dad ma aha ku degdego.
Hal mar abaya kaa dhex galo dhinaca xaalka
Lacag waxaa maambadoodaa gashay toonaanaa lagu dhahaa bes.
Saynab muudgal, Saynab muudgal.
Hal qof oo gara haddaa isdagaashaan maanta, wallaahi maxkamadda naftadaada qalqiga gali.
Waay.
Marka dadkaas waxaa hadday gabadhaa saddexdaas qabiil oo Soomaali mid kamid ah ka dhalatay, xaaladeed meel fiican way u koraysaa oo dadkeeda dad taagan oo sharciga ku adag ah oon la mari karin. Mambo ya Soomaali mimi sijui lagu dhaha leka uko, mimi ni Kenya ahay, mambo ya Kenya igala hadal, waana runtood. Marka mideeda kale, markaan dib usoo noqdo maxkamadda, gabadhan laba arrinba weli arrintaa arrin meel saaran maa, waa wax laysdaba wado waay. Maanta dhan ninkii qabaa ku jiray waa la qabaa, iyadaa raacday hotel. Horta waxaan oo dhan Allahu yaclam siday wax u dhicin, cid ilaa ayaa hadda xaqiiqda ka hadasha oo og ma laha. Laakiin maxkamadda ani laba arrinba hadday gabadhaas labadaas arrinba laba nooc ay ugu dhacday, waxaan leeyahay baga raggaasna qalad male, ammaanka hala siiyaan ilaa sababtaa u dhahayaa kuu sheegaa. Maxkamadda ani hooyaan ahay, gabar baan ahay, gabdhaan leeyahay, carruurtayda gabdhaha ku jiro, inuu gabar dhib ku dhaco kuma faraxsanin, laakiin say ku dhici kartaa gabar inay rag gurigeeda ku casunta iyadoo gabar oo walaalaheed la joogin, wiil walaalkeeda la joogin, odaygeeda la joogin? Hadday gurigeeda kula dhacday ee raggan gabadha gurigeeda ku casunta, way qaldan tahay baga inay ku dhacdo. Hadday intay raggan ayada raacday meelo la tagtayna, maxkamadda baga mar kalena way ku fiican tahay. Maalin kasto gabdhaha lama difaaci karo cambarkooda yaaqeeyo, gabdhaha inay ayaga wax fahmaan waay. Maalin kasta ma cambar gabaraa la difaacaya maxkamadda? Sorry, sorry, sorry. Marka maxkamadda waxaas waa qalad, gabdhaha inay xanuun taabto waa xanuunkiina ma taabanayo. Sanad kasto, sanadkii intaasoo gabaraa la keenaa. Hooya, amus maami aa la keena, please hooyo. Okay baby, stop, adigana don't do it waryaa. Hay, sorry hooyo. Marka maxkamadda waa qalad wallaahi, gabadhan oo hooyo ah oo caruur haysato oo walaalkeed guriga aan la joogin oo aabaheed la joogin, siday rag ugu casuumi kartaa? Soo qalad maaha? Dhinac diiniyan iyo dhinac dhaqanba wax qurux badan ma aha. Midda kale, inay raacdo ay u raacdana meel, taasna wax wanaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay nabar xaqdara Allaha oga dhigo gabadhaas masaakiinta ah, laakiin way qaldan tahay. Runta xaqiiqda ha laga hadlo, gabdhaha qaladkooda maxkamadda ha loo sheego. Gabaraa la kufsada, gabaraa la kufsada maaha, asbaabtii lagu kufsadaa la rabaa. Adiga xaggee biyo lagugu siiyey? Maxaa shanta nin gurigaaga soo geliyay adoo hooyo oo caruur haysto, walaalkaa kula joogo oo ninkaa kula joogo oo aabaha kula joogo? Maxaa shan nin ilaa heer ay kaa kufsadaan? Waa gabar kaligeeda heli kara, macala caruurtaada u gudbi kareen. Maxaa keenay? Waa qalad maxkamadda, waana xaaraam, wax wanaagsan maaha shadiiniyan xataa inay raacdana waa qalad. Marka ani waxaan leeyahay gabdhaha mar kasta balaayada ku dhacda lugahooday ku raadiyaan, lugahooday ku raadiyaan. Marka Allaha u boogadha walaalkay oo ku salaama caruurta iyo rabbi.
Waay, aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca bal, aad iyo aad. Akuna matata wey. Inagu odayaasheena odayaal baan idhahnaa, laakiin reer Kenya waa wasay bay yidhahdaan. Odayaal dhaqameedka wasay baa la yidhaha, waa odayaal dawaqsanba. Inaa lilah. Intiinan meesha joogtay yaa reer Kenya ah? Qolooyinkiina meesha saaran ha.
Kenya waan ka imaanee.
Dadana wuu ku tari karaa maadaama uu reer Kenya yahay.
Ha, dee dedana qabiilada ma kala yaqaan be, isagoo malaa Masai buu isku haystaaba. Dedanow, bal muudka ka soo bax.
Ma soco.
Qofkan low yar wataa ma reer Kenya isagu? Bal muudka ka soo bax.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaanow.
Wacalaykum salaam.
Wanigo reer Kenya maahe, waa reer Ethiopia.
Ha, ninkan Hanad inuu gabadh kufsaday ma maqashay?
Waniyo waan maqlaye, bal iga dabaga Cabdiraxmaan, horta caddeyn ma lahaya ninkaas inuu gabadha kubsaday?
Dee haa, gabadh wuu kufsadeen isagii afar wiil oo kale.
Markaan dee afartii kale iyo gabadhiiba lama haye, adi maxkamadan dhinaca ka raraysan waa noocma? Oo inaad keento caddeymihii weeye oo dadkii kale la keeno oon xukmino. Ile maxaan meesha usoo fulnay maxkamadda inaan dadka kala xukno weeye. Dee baasha caddeymihii xogtii keena, dee markaasaan xukumaynaa.
Haa, adigu maxaad ku caddaynaysaa inaanu kufsan?
Dee maya, anigu ma kubsan kuma lihi, laakiin wixii haddii uu kubsigii dhacay caddeymaa la baahan yahay, soo maha?
Haa, arrinku may waa dhacay,
Meeshan Kenya la yidhaahdaa sida la sheegay.
Waa xidhan yihiin, waa xidhan yihiin. Afarta kale caan maaha dee,
Anigu xog ma hayo, bal horta xogtaan rabaa inaan ogaado.
Waay, muudka inoo gal waaye.
Goosha Awrtable, iyadu adigu ma reer Kenyaad ahayd?
War Kenya ani hadda ka hor aan tegay kowdhe. Kenya aniga waa joogi jiray, halkaas aniga waa tegay. Kenya horta aqligeeda waa lacag.
Waay.
Kowdhe, kufsi iyo waa la xirayaa iyo qofka hadda fiiri, hadda afartaa ninoo hadda la xiray reerkooda isla maanta hadday lacag geeyaan, aqligooda waa lacag, way soo deynayaan, ma fahanti?
Waay.
Marka Kenya dee waa la wada ogyahay, waa lacagba ha ka shaqeyso. Marka waxaaba walaalayaal ha isdaalinina, wax adduunkan sharci la dhahaayo oo waxaa ugu imaata qurbaha inta Afrika oo dhan waxeeda waa lacag, macal Soomaaliya Allah ka dhig, runtaa la isku sheego. Marka walaalo macaanoo, tan labaad ninka hadda meesha soo saarate oo waxay ahaayeen alla afar, ma fahanti? Shan bay ahaayeen, ma fahantay? Shantaasna ilaa hadda cadeymahooda lama haayo, wax buruufa lahaayo ma jirto, ma fahantay? Tan labaad, gabar waaye, afar nin iyo shan nin maxaa u geliyay guriga? Haye, waxaa ma hooyadeedaa dhala, ma aabeed baa dhala? Horta gabdhaha naftigooda inay fikiraan waa adiga horta inaa hilib bisiltaan horta ama ogta. Waana taasna waa mid la isweydiinaya, ma fahante? Mar walba gabar baa la dhibaatay, gabar baa lasoo qarxiyey, ee gabar baa moobeelka wiil candada ugu qabatay, dhaq dhaq dhaq. War waxaan niyo waxaan wax waa soo bateen.
Gabdhuhu iminka dee gabdhuhu iminka baalka iyagaaba sawiraba, meeda in la kufsado looma baahnaba isagu.
Iikaa suuradii maxkamadda oo iikaa suura, iikaa suura kawar halkan haddii wiil dadoo lasoo qabsado kawar madaxa lagu soo dhego waa barbalaan.
Marka gabdhaha qaldan baad leedahay?
De walaa gabdhaha qaldan, 100% gabdhaha qaldan. Gabdhahan 24 sac war adiga shaqsigaaga waxaa rabtid, adiga hadduu wax ku haayo, wax walba hadduu ku haayo, adiga ahaaw. Laakiin waxaaga adoo hooya ama adoo isheeg oo dumar ah, waxaaga in aad gudbisid maxaa ku siina? Hadda waxaa maqlaya xataa maxkamado naag dhehaysa ninkeyga asagoo qab safar oo iga jiray ee aniga waxaan u diray candhadeeda anaa wax isgelgelinaya. Bal waxaas ka hor dhaqan xumada.
Maxay Maxay gelinaysay markaa?
Sidee ugu diri kartaa? Dee ma naqaan, caag iyo bakti qashin.
Waxbay isku xeraysay. Innaa lillahi.
Waxbaa isku xareeyo, ninkeyga ugu maqnaayo ee asigaa isheeg aa ku qancinaaye bay dhahay, ka waran.
Ninkeedii bay ka daba dirtay oo gaari wada.
Haa, gaari buu saarnaa, safar buu iga jiray. Marka anigana saasa uu qancinay. Haye, naagtaas marka hooyo waaye, mustaqbalkeed ma ka firtay? Ninkan beri waa nin bilaa aadan, wuu furi karaaye. Hooyada aabeed ma dhaline, maxaa ka qaldan?
Oo hadduu shil gala intuu daawanaya ka waran? Innaa lillaah.
De waa dhibaato kale, haye.
Waay.
Hata saasay taana waa lasoo qarxiyey, ka waran? Haye.
Waa halis wey, haa, baalka hadirina dee khatar wey baalku naqnaqa iyo
Marka gabdhooy, 24 saac maxkamadda waa daalan saa u dheheyne. War Ilaahay ka cabsada, war geedkan Ilaahay wuxuu geliyey meel Ilaahay xaaladiisa ogyahay, meel cariiriyaa la geliyey.